Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqaynta waxaa noogu martiya Axmed Maxamed Madar oo ka tirsan kooxdii UFO iyo Cabdiraxmaan Masalle. Waxaa maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 42aad markii kacdoonkii UFO uu ka bilaabmay Hargeysa Group, nimankii la odhan jiray ee ka dhiidhiyey cusbitaalka magaalada Hargeysa, dabeetana xadhigga ku mutay, muddada badna xidhnaa. Waxaanu jecel lahay bal inaanu taariikhdaasi u soo gudbinno jiil badan oo iyaku maanta ku naaloonaya taariikhdaasi iyo kacdoonkaasi daaquudkii Siyaad Barre lagu kicinayey. Wahagaag, Axmed Maxamuud Madar ayaan jecelahay bal taariikhdaas oo kooban waxa uu ka xasuusto inuu noo sheego.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdan 20-ka February ee bilaabantay sanadkii 1982-kii waxa aanu runtii ka xusuusannahay wax badan, maskaxdeedana kamay bixin. Dhammaan intayadii lagu asteeyey waa intii xadhigku ku dhacay. Kooxda UFO intaa way ka ballaarnayd, laakiin intaasunbaa magacii iminka ku suntan. Waxaanu ahayn koox waagaa dhallinyaro ah oo qarankooda u shaqaynaya, isuguna jiray haddii Alla kuu rooyay macallimiin, dhakhaatiir iyo indheer kalad kale. Waxa ay arrintaydu daarayd maamulkii waagaa ka talinayey ee uu madaxda ka ahaa daaquudkii Siyaad Barre ayaa waxa ay runtii maamul xumadiisii uu mujtamacii reer Somaliland ee xorriyaddooda ka qaatay 1960-kii 26-kii Juun, ee iyagoo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo shan Soomaaliyeed raadinaya xorriyaddoodii la doontay qoladii ay walaalahood moodayeen ee koonfureed, dhibaatadii ka dhalatay ayaa uu kacaankani ahaa kii lagu horqabataynayey bilowgiisii buu ahaa. Wax kale dhallinyaradaasi may samayn. Madax ka timid Xamar oo ka wakiil ahay daaquudkaa oo haddii Alla kuu ron yahay magaalada Hargeysa yimid ayaa ay la hadleen, waxaanay si cad ugu bayaamiyeen dhibaatada ka jirta dalka. Labadii dal ee isku biiray ee 60-kii xornimada qaatay, 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay, inay u soo kordhiyaan halkay waxtar ka filayeen ay waxyeello uga timid. Ereyga lagu qoonsaday kaasuu ahaa. Waxaanay waxoogaa sameeyeen howlgal ay markaa islahaayeen ku saxa maamul xumada dalka ka jirta. Waxaanay ka bilaabeen iskuullada iyo cusbitaalka. Iskuullada iyo cusbitaalka ayay ka bilaabeen. Taasaa dabeedna laga raacay oo waxay jawaabtu noqotay: dadka aanu doonayno inaannu dullayno ama aanu baabi'ino maxaa u badbaadinaysaan? Sidaasumaan u fasiranay annagu inay ahayd. Annana waxaan islahay wax toosiya, dowladdii waxbaa ka qalloocday oo waxu sheega, laakiin abaalkii wuxuu noqday isku ujeeddaba ma nihin annagu, dalkan iyo dadkan waanu baabi'inaynaa, idinku maxaa u
Waa hagaag. Waxyaabaha taariikhdu a qorteena sheegtay waxaa ka mid ah in cusbitaalkan Hargeysa oo xataa laydhka ka bakriyo haweenka lagaga dhalinayo baabuurta.
Xaqiiq bay ahayd taasi, wax la buunbuuniyena may ahayn, way dhacday waanay jirtay. Tanaskicisana taasay ahayd. Dabeedna waxaanu nidhi aynu gaadhsiinno ciddii waxaan ka mas'uulka ahayd. Nasiib wanaag wafdi nooga yimid xaggaa oo uu ninkaasi soo diray ayaannu la kulannay. Dabeedna dhibaatadii jirtay baannu u sheegnay, isla markaana sidii loo toosi lahaana waxbaannu uga taataabannay. Waxayse taasi noo keentay in la yidhaahdo maxaa ummadda aanu doonayna inaanu baabina idinku noolanaysa. Dabeedna xadhig ayaana lagu bilaabay. Xadhiggaasi mudduu socday, wuxuu bilaabmay waxay ahayd baan malanaya 2-dii Noofembar ilaa iyo 31-kii Disembar.
Waaye, gaar ahaan anigoo Cabdiraxmaanna weydiin doonaa, bal hadda adiga halkii lagaa qabtay iyo maalintaa xadhigga kugu dhacay xusuustaada haddaad dib u yaro celiso.
Xusuusteedu waxay ahayd inuu macallin baan ahaa ka dhiga dugsiga sare ee Faarax Cumar, halkaasoo markaa ardaydii wax baranaysay sekandariyada gashay ay soo kordheen, iyadoo sababta aan u soo wareegay ee aan u imid Hargeysa aan uga soo wareegay anigoo Xamar ka shaqeeya ay ahayd inaan haddaan kolleyba wax dhigayo ama cid aan wax barayo, inaan haddii Alla kuu roon yahay Xamar ima baahnay, Hargeysa ay baahane, inaan halkaa wax ka dhigo. Dabeedna dugsiga sare Faarax Cumar macallinka ahaa, run ahaantiina halkaasaa layga xidhay oo layga qabtay. Intii ka dambaysayna dee muddo waxaana la mariyey toorjar oo jirdil ah, aniga iyo niman kale oo 20 ahaa waanu iyo waaba ka badnaayeene oo aanu haddii Alla kuu roon yahay hawsha ku wada jirray. Halkaasaana laga qabtay. Muddadaana waana la hayay wakhtigaa ilaa iyo wakhtigaa.
Maxkamaddana waxaana la keenay.
In hagaag, dhinaca kale haddaan ka eego, waxaa dhinaciisa fadhiya Cabdiraxmaan Masalle oo isagun waagaa malaa waxoogaa ka yara yara. Waxaan jecel lahay bal hadda xasuustaa maalintaasi qudhaadu taariikhdii si fiican buu uga sheekeeyey Cabdiraxmaan. Waxaa la moodaa inaad waxoogaa ka yara yarayd. Sulub isaga qudhiisa waan weydiin doonaa oo ka mid ahaa raggii isaguna Ufo u xidhnaa. Bal hadda nooga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin alaa amri dunya wadiin. Haddaan kaaga warramo maalintaa, markii hore waxaa la xadhigaygu wuxuu bilaabmay 2dii Noofembar 1981, 82, afartiina waxaa nin baa la xidhay. Labadii ugu horreeyey markii la xidhay, waxaanu war cid naga baxaysaa ma jirto, liiskayga wada sheega oo waayo waxaan anagu inaan wax samaynay halgan maxay waxaanu samaynaynay, waxtar baanu samaynaynay, samafal oo cusbitaalkaasaanu xaadhnay. Dabeetana xaadhistii aanu xaadhnay iyo samafalkii aanu samaynay ayaa xadhiggan keenay oo la yidhi maxaa u arkaysaanba. Dabeetana xadhigayga waxaa aniga la xidhay lix baana lagu xidhay habeen saqdii dhexaa, labadii habeen meel Indiya inta laygu yimi. Niman baa yidhi waan ku baadhaynaa, baadha baan idhi. Markii baadhisii dhamaystay ma yidhi waad xidhantay. Marka waxaa iga horreeyey rag baa iga horreeyey oona mar hal mar arkay immigrationkii dadku samaystaana lagu xidhay. 10 baan markaa noqonay, lix baa habeenkana la wada xidhay, 10 baan noqonay. Intii dambena waana laga daba keenay, 28 baan noqonay. Sideedii waxaa lagu sii daayey maxkamadda. Nin kiis gale oo dembi gale oo ninkaas dembi u galay naguma jirin. Dad dhammaantayo samafal baanu hayn oo in maxay tahay dadka aan caawino. Waayo cusbitaalka Hargeysa waxaa ninkii gaadhilaba gabadhiisa gaadhiga laga umlin jirin, ninkii aan haysanna mabii jirin. Waxaa laga waayay dawooyinka dhakhtarkaa sheegi doono, dawooyin baan xitaa jirin badii wax lagu suuxinayey iyo sayloon iyo caasimadii labaad iyadoo ah iyo haddana loo dawarsanayay oo dadkaan u dhex marin. Markaa dhibaato jirtay bay ahayd, dhibaatada jirtun baan warbal dad aan dhallinyarada isku keentay.
Waa hagaag, jeelkii 20 Jiro baa laydin geeyey. Maxaad ka xasuusan kartaa intii aad jeelkaasi inaad ku jirtay?
Wallahi jeelkaas dhib badan baa naga soo gaadhay. Intaydii 20 jir la geeyey horta keli keli baana laga dhigay. Markii hore laba labaan ahay, markii dambena keli keli baana laga dhigay. Cunta meesha may jirin oo cuntada meesha lagu bixinaya waxaa bariis dirxi waaweyn leh oo dirxiga iska gurayso. Nolol jirta may jirin, ma hadli kartid oo hindhisadaa lagugu qabsanayey, nin mu arkayn. 1983gii markii ahayd baa iyadoo ganaax culus dalgeliyey yaa anigii Yuusuf Gaadho af aan samaynay gidaarka ah, afkaasaan caawiyey. Waxaa jiray nin dhakhtar sheeganayo.
Waaya, afkaa maxaad ka xasuusataa gidaarka idinkoo aad ku wada xidhiiri jirteen idinkoo xidhan? Luqadaa sidee u samayseen?
Luqaddaa waxaan u samaynay markii hore afdhegelis baynu ku hadallo, music bamboydan yaan gidaar ku garaacay. Markii dambena ABCD baanu samaynay. Midkaana dhiidhaad muuqan Yuusuf buu soo hagaajiyey, yuu sameeyey, annagoo la hagaajiyey. Markii dambe colaadu xagga dhiga xigana waan gaadhsiinayey. Afkaas wuxuu ahaa afkiina caawiyey oo gidaarkan iska wax askartiina wuxuu fahmi weyday gidaarkan aan garaacayna wuxuu yahay. Marka waxaa horta shaqaynaya maskaxdeena qeyb aanan imika dee aan qiyaasi karayn ee shaqaynaya. Marka ninka keli laga dhigo waxaa shaqaynaysa dee waxaad malayn karayn baa shaqaynaysa oo kabaha waaweyn askarigan hormaraya iyadoo meesha ku cudhi ku tuba madowdo aan waxba arkin baan haddana garan jir ku yahay. Markan afkii samaynay waxaa dhacay gaastari baan ka camin jiro. Gaastarigii nin dhakhtar sheeganaya yimi, wuxuu keenay laba midhoo santaag. Wuxuu ninkii ugu wanaagsanaa kuu keenay santaagta. Anigu muu jirin markaan anigu xaggan ifka joognay. Dhakhtartaani baan garaacay, war bal santaagtan ka warran muxuu tahay? Base haddaan dumar dhali waaye tii la siin jiray ahayn garan maayo, isagoo kini naga dambeeyey. Markaasaan meel ku turaa bal waxaas wuxuu noo keenay. Dhibaato jirtay ahayd. Marka waxaa noloshu nolol ma jirin, hadalka waa lagugu qabsanayey. Aniga 1984kii suul bay iga jareen. Suul baa googo'ay. Markuu googo'ay waa layga jaray. 1984kii suul baa maxaday layga yaa burburay, waxba waa laga qaban waayey. 83gii horta in weerarka la yidhaha baa yaa la qaado, wuu dhintay oo canaasirta ku jira Cumar Carti iyo la xidhnaa iyo Ismaaciil Calabkor iyo qolada Ismaan Jaley ba ahaayeen. Anigana 84kii ba ahayd. Ilaa ninka dalka haystaa yidhaaha soo qaada, cid namay qaadan. 84kii baa lay qaaday, Martiina baa la keenay, waa dhan baa la baabiiyo la cidliyey.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, kaamaan tegay toddobaadka weyn wadi doonaa taariikhdu. Doctor Sulub ayaa isaguna dhinaca bidixdeeda iga fadhiya. Waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirtii xidhnaa ilaa iminkana dhibaatada faraha badan le ka soo gaadhay toroomadii iyo dhibaatadii lasoo gaarsiiyey. Bal maxaad is leedahay adigu dhakhtar baad ahayde, arrintaa waad ka xasuuntay?
Horta dhakhtar ahaan waxaan xasuusanaya in aniga waanan xidhay, keligeen lama xidhana, dhowr dhakhtar baan nala socday, Cusmaan iyo
Doctor Cismaan.
Colaad iyo muxuu ahaa Taani iyo waan badnay. Marka intaasaan ka xasuusna howdhe.
Maalintii lagu qabanayay ma xasuutaa, Sulubow? Halkee lagaa qabtay adiga?
Wallaahi waxaa layga qabtay maalintaas waa maalintii aniga ogtay gardarra gaar ah oo xaggayga ah ayay ii lahayd. Maxamed Baaruud ayaanu u geynay qaad. Markaanu qaadkii geynay isagii baan sii daayay. Wuxuu yidhi waaye geeya buu yidhi.
Qaadkii baanu geynay isagoo qoolad yar ku jira ayaanu tagnay. Qaadkii baanu siinay, waxaanu armoysi waxay noqon bay ah. Horta qaadkii naga qabo, qaadkii buu naga qabtay, waanu warsannay, waa iska calo adeeg baanu nahay. Innagu isma lihin waa ku soo biiraysaa annagii dabeetana.
Markaa markuu jeelka ku xidhnaa mise hangashtu ku xidhnaa?
Maya, hangashtu ku xidhnaa markaa. Waa mar maalin, waa maalmihii maalin saddexaad iyo maalintii saddexaad iyo ta afraad ayay ahayd oo xidhan yahay oo hangashtuu joogay, ma garanaysa. Markaa markaanu ka soo baxnay ayayna qabteen, idinkuna dadkii la doonayay ayaa ka mid tihiin, oo goormaanu ka mid noqonay sootaanu imakuu nimi maaha.
Markaa galow baa laydin yidhi meeshii?
Maya, halkaa meel cidlo ah ayaa la yidhi fadhiista. Waxaanu fadhinay 10 saacadood meeshii, meel aan dadnayn. Markaa weli inaanu xabsannahay ma haysano. No, meel dedan maaha oo waa meel cidlo halkaas garoon.
Adigii Maxamed Dagaal baa ahayd?
Anigii iyo nin odhan jiray Maxamed Dagaal ayaanu ahay. Ya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kaasina waxau ahaa waa Doctor Sulub oo ilaa hadda isaga taroomadii iyo dhibaatadii xilligaasi soo gaadhay, dhibaatooyinkiisa wax ka soo gaadheen, Ilaahayna aanu uga rajaynayno inuu isagu if iyo aakhiraba uu ka gargaaro. Haddaynu eegno dhalinyaro badan oo dhegaysanaysaa maanta taariikhda waxay u haystaan waxaan waxba ahayn, laakiin ha ogaadaan taariikhda ay ku naaloonayaan ee maanta geedka ay u hor fadhiyaan, ee baabuurka ku wataan, ee ay maanta baasaboorrada ku sitaan, ee ay dabadda ugu dhoofayaan, inay ahaayeen taariikhdaasi taariikhdii buddhigga u ahayd. Bini'aadamkuna waxa uu ciseeyaa cid kasta oo halgan service ayay soo galeen, macnaha tadxiya, ruuxu tadxiya. 20 sannadood bay jeelka ugu xidhnaayeen. Maanta iyagu waxba ma rabaan, laakiinse taariikhdu been ma sheegto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa taariikhdaasi way qoran tahay ay wax taraysaa. Waxaananu rajaynaynaa cid kasta oo dhagaysanaysa inay maanta taariikhda oo qoran, weliba rag badan baa qoray, buugaag badan baa la qoray, rag kale way qorayaan, in dhallinyaradu marra aanay taariikhdaasi aanay iloobin.